Tababarkani oo muddo 7 maalmooda magaalada Berbera hoteelka Mansoor uga socday safiirada Somaliland ee wadamada caalamka u kala jooga ayaa waxaa bixinayay 11 khabiir oo dhinaca diblomaasiyadda ku takhasusay. Tababarkani oo habeenkii xalay ahaa lasoo xidhay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Kayd Ciise Maxamuud, wasiir ku-xigeenka Cabdinaasir Cumar Yare iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Cabdilaahi Ducaale. Sidoo kale waxaa iyaguna ka soo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo weliba safiirada tababarkaasi loo xidhayey. Ugu horreyn waxaa soo xidhitaanka tababarkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Cabdilaahi Ducaale oo isagu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii lagu barayey muddadaasi 7da maalmood ah wakiilada Somaliland ee wadamada caalamka iyo weliba sidii ay uga faa'iidaysteen, isagoona u mahad celiyey khabiirada 11ka ah ee tababarkaasi bixinayey.
Muddada 7da cisho aynu joognay waxaa barnaamijkan ka qayb qaatay 11 khabiir oo brofesoro iyo aqoon saro xeeldheeryaal isugu jiray. Number one waxaa hogaaminaya Professor Nabiil Ayaad, waxaa la socday Faadima, Dr Miski oo caawa runtii aan u suuragelay noo timaado. Waxaa kaloo ku jiray ninka la yidhaha Antonio Cuna, Professor Rocha, Barry Tomlin, Rosalia Rifa, Deborah iyo Harris Fortune. Dhammaantood waynu mahadnaqaynaa, aada iyo aad baanay u mahadsan yihiin. Waxaa intaa ii raaca uun shaqo kastoo la qabanayo dee runtii oday bay leedahay. Howlaha faraha badan ee wasaaradda ka socda iyo dalkaba runtii waa aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxdayada wasaaraddu, wasiirka oo runtii door weyn oo isaguna mudan inaynu sacab badan u tunno oo runtii la-aantii hawshani aanay socoteen. Sidaas leeg wasiir ku-xigeenka oo nin dhallinyara haddana caaqila, isagana si gaara baynu aada iyo aada sacabka ugu tumaynaa. Wixii intaa raacay waxa weeye uun sidaad ka warqabteen muddada 6da cisho aqoon, 7da cisho aqoon badan badan baanu halkan ku qaadanay oo halkan aan lagu soo koobi karayn. Waxa uun aan talo ku darayaa uun aqoontaa ballaadhnayd ee diblomaasiyadda ee dhinac walba ka turjumaysa, hadday tahay shuruucdii caalamiga ahayd, hadday tahay doorka public diplomacy uu ku leedahay dadka qurba jooga, hadday tahay isbedelada diblomaasiyadda ama geopoliticska adduunka iyo sidii aynu u dabaqi lahaynba. Waxaan rajaynaynaa inaynu ku dabaqno shaqooyinkeena inagoo dhammaanteed qarankeena u adeegana.
Waxaan halkan jeclay inaan mahad ballaadhan uga celiyo mudane wasiir safiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee dibadda u fadhiya. Runtii dhabaradeyga aada u xoogan bay muujiyeen muddadii 7da cashaheed ay halkan fadhiyeen. Marka loo eego dee waqti intaa leeg, sida maayarku sheegayo, aad bay u adagtahay dhaqanada ah in madaxdu markay meel isugu timaado inay waqti intaa leeg qabato iyaga oo arrimo shaqo ku jira. Arrinkaa intii aan la joogay mahad ballaadhan baan uga celinayaa safiirada inaanay wax cududaara iyo wax ay ku doonayaan inay meelo kala aadaan inaanay marna soo jeedin oo aanay igala hadal, ay u dhabar adeegeen oo shaqadii iyo waajibaadkii hawsha lagu hayay uun inay qabteen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo halkan jeclay aan mahadnaqa la qabaa inaan halkan uga mahad celino safiiradii iyo khubradii safarka dheer usoo galay inay inala wadaagaan hawshan aynu qaranka u hayno, iyagoo inala wadaagayay aqoonta iyo khibradda dheeraadka ay u leeyihiin shaqada aynu qaranka u hayno.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi ayaa iyaguna halkaasi ku soo dhoweeyey safiiradaasi iyo weliba tababarkaasi muddada halkaasi uga socday, iyagoona Ilaahay uga rajeeyey in aqoontii halkaasi ay ku barteen ay ku raadin doonaan ictiraafka Somaliland.
Halkan muddo dheer waxaa u fadhideen oo aa u tashanayseen oo aada isku beegayseen oo isku xidhxidhayseen sidii qarankan ama tashaan ee magaca iyo qiimaha dhammaanteen baynu ku leenahay sanadkan, haddii Ilaahay ka dhigo, 2022-ka istaraatiijiyaddii siyaasadda arrimaha dibadda lagu hogaamin lahaa ayaa intan oo dhan aa u fadhiideen. Insha Allahu Ilahay waxaan ka baryayaa inay noqono kuwo guul soo hoya oo aad noqotaan sidaa walba uu qaranku idinku faanayay ee aad magaca ku matalayseen dalalka dibadaha aada joogtaan inuu wax weyn ka bedeli doono insha Allahu shirkan aga ku qabateen.
Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala nimcooyinkayna siiyey ee nabadgelyadayna siiyey. Marka labaad waxaan doonaya inaan mahad celiyo maamulka wasaaradda oo wasiirku ugu horeeyo, Wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo dhammaan maamulka wasaaradda iyo dhammaan ambaasadooradaba oo runtii barnaamijkan shirkan wadatashiga ah ee laga soo wada qeyb galay soo qabanqaabiyey, si fiicanna uu dhacay, wax fara badanna laga faa'iidaystay, oo ay isbarashada ugu horeyso, oo wixii aad ku shaqogeli lahaydeen aad isku weydaarsateen, idinka oo ka kooban khabiiradii muddada dheer soo shaqeynaya, ambaasadooradii iyo khabiiradii tacliinta kale idin siinayey iyo intiina yareed baa isugu timaadeen. Runtiina aan filayo wax fara badan muddadaa dheer ee halkan 6da cisho ah, 7da cisho ee aad hawshaas soo wadeen inaad ku kala faa'iidaysateen. Wax runtiina waxa weeyaan wax aada u qiimo badan. Waxaan idinku dhiirigelinayaa hawshiina iminka aa wadaan, sida ay wasaaradda arrimaha gudaha iyo ay inoogu socdaan howlaha la xidhiidha xidhiidhka caalamiga aba si fiican ay inoogu socdaan. Waxaan idinku dhiirigelinayaa runtii inaa halkiina dagaalkaa ka sii wadaan.
Mid ka mid a khabiirada bixinayay tobabarkaasi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey casharada ay siinayeen safiiradani iyo weliba qaabka la doonayo inay ugu dhaqmaan iyagoo dalkooda matalaya.
Colleagues, friends, I'm delighted to be here with Unite to share your gorgeous celebrations. I know you have been here for the last week listening to discussions, presentations, having long days, which prove that you have good stamina. But as King Henry VIII told his wives, "Don't worry, I won't keep you long." So one has to be brief and to the point. And I'm delighted to interact with you. We listen to many speakers who try to integrate theory and practice. We have been impressed by your knowledge, commitment, and above all, discipline. You are good at time management, which is a great asset for diplomats.
Mid ka mid a safiirada Somaliland oo iyaduna ku hadlaysay afka safiirada ayaa sheegtay inay weelayn doonaan aqoontii halkaasi lagu baray, islamarkaana ay u adeegi doonaan dalkooda Somaliland.
Professor Nabil, or he gave us the instruction and directive and guidelines and everything that we needed to be a diplomat, an effective diplomat. We appreciate that. Fatma Zahra was here all time, and we appreciate our friend, Dr. Professor and Ambassador Iqbal, who was here with us all during the sessions. Anigoo ku hadlaya afka safiirada, sida lay faray, aad iyo aad iyo aad ayaan u appreciate garaynay oon uga helay casharadii aanu halkaa ku qaadanay 6dii cisho u dambeysay. Waxaan filayaa, Ilaahayna ka baryayaa inuu Ilaahay nagu garab galo. Waa waxaan u baahnay inaan waqti badan sugaynay. Safiiradu in badan bay sugayeen oy lahaayeen goormaa la isku iman safiiro cusub oo aanu halkan ku baranay oo wakhtiyada dambe iyaguna saaxadda diplomatska soo koray, oon aad iyo aad anigu midaan ahay aan ugu bogay.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Ciise Kayd Maxamuud oo halkaasi ka hadlay ayaa si qoto dheer uga hadlay ahmiyadda ay leedahay diblomaasiyaddu iyo weliba casharadii halkan lagu baray safiirada oo loo baahan yahay in la weeleeyo islamarkaana lagu shaqeeyo, isagoo dardaaran xoogganna siiyey guud ahaan safiirada Somaliland ee wadamada caalamka kala jooga.
Intaa ka sokow, waxaan runtii doonayaa inaan u mahadnaqo dhammaan wakiilada inoo jooga adduunyada ee ina mateli doona, horena inoo matelaya qaar ka midii, oon leeyahay shaqo aada u wanaagsan baynu qabateen, halkaa ka sii wada. Trainingan aynu iskugu nimid ee seminaarkan almost 7da cisho ah, inkastoo qaarkiin badda ay ka soo horreeyeen in badan joogeen.
Waxaan doonayaa inaan idin sheego micnaha ugu weyni u ahaa in aynu annaga ka wasaarad ahaan iyo idinku ay isbarataan. Waxaa kaloo la value ahaa, la mid ahaa inayd idinku isbarataan, waayo midkiin walba wuxuu ka yimid area xaqiiqadu ay ka gedinsantay ta kale. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. And I also want to thank our esteemed professors, Professor Nabil Ayad, Dr. Miska, Fatima Sahra, Ambassador Professor Iqbal. Without you, such a great training or seminar wouldn't happen. I thank you wholeheartedly. Intaa markan gudbo, materialkii amba 7dii cisho ee ay non stopka idinkoon mar keliya nasan saacadaha badan aad gelinayseen, eeduna accumulate garanayseen, aad baranayseen, waxay noo noqon doontaa road mapka runtii marka laga bilaabo aynu ku wada shaqayn doono, hadday noqoto ka wasaarad iyo hadday noqoto idinkoo wakiiladii dibadda u joogaya. Waxaad ogaataan dalkan in maalmo maalinta ka dambaysa momentumku sii kordhayo. Waxaad mooddaa imaka in momentumkiina soo doonanayaba oo aynu momentumkii aynu inaga dheeranay momentumkii. Ilaahay baa taa loogu mahadnaqaa. Siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Somaliland ayaa loogu mahadnaqaa oo Madaxweyne Muuse Biixi uu ka madaxiyey, oo runtii suurtageliyey inaynu isku nimaadno maanta halkan dhaqaale ahaan markaad eegto.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey safiiradii Somaliland ee dalalka caalamka ee tobabarkii halkaasi ugu dhammaaday abaalmarinteedii ah, iyo sidoo kale shaqaalihii wasaaradda arrimaha dibadda ee iyaguna hawshaasi ku howlanaa. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.